Ka yimid. Waxaan u mahad celinaynaa FIFA oo runtii dadaal xoogan muujisay sida ka muuqata qoraaladooda iyo xiriirka ay soo sameeyeen. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed, Afrika oo dhan, madaxdii intii ka hadashay iyo caalamkaba. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Canada oo iyaduna casuumaad siisay, inkastoo ay xilli dambe tahay. Waan u mahad celinaynaa qof kastoo la saftay oo la duubtay xaaladda Cumar, waa u mahad celinaynaa, ama adduunka ha ama shacabka Soomaaliyeed ha ahaato. Cumar, marka soo dhawow. Dowladda Soomaaliyana runtii Cumar meel weyn buu magaceeda iyo magaca Soomaaliya gaarsiiyey. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay in Cumar iyo ragga la midka ah iyo gabdhaha la midka ah ee sportska ku jira inay garab istaagto oo tabantaabto qisadooda najaax ee guulaysi guusha, inay qayb dowladda Soomaaliya ka noqoto, in wixii hadda ka dambeeyana dowladda Soomaaliya wasiirka ku hadli doono magaca sportskeedu meel fiican buu gaareen. Cumar tusaale fiican buu u yahay dhalinyarada sportska ay soo baxaysa inaan meel fiican horay uga sii soconno, dhalinyaraduna inaysan u qaadan iyo dadka Soomaaliyeed inaysan u qaadan arrinta Cumar ku dhacday waa case, waa hal case oo waqti kooban dhacay. Taasi marka qof walbaaba dadaalkiisa inuu sii labalaabo ayaan ku baraarujinaynaa. Cumar, soo dhawow, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaysan arrintaani kugu noqon arrin kugu reebta raad kugu reebtee, ay noqoto caqabadaha iyo turaanturooyinka la maro qofka noloshiisa wuxuu maro. Aad iyo aad baan u mahadsantahay. Wasiirkana si gaara wasiirka sportska garab istaagiisa waa ugu mahadcelinaynaa iyo bahda sportska oo dhan.
بس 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 مشى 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 مشى.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxaan sidoo kale rabaa inaan Cumar Cartan xirfadiisa adduunyada dhan ma aha nin ay wadan ku socday laga hor istaago xirfadiisa lagu joojin karo. Ciyaarahana kuma eka, maxaa la yidhahdaa, ciyaaraha hadda dhacaya. Waxaan rajaynaynaa inuu maadaama uu yahay the best referee in Africa inuu noqon doono the best referee in the world. Taasna waxa waaye waa niyadda aan haminayno. Cumar Cartan runaantii waa waddankiisa wuu joogaa, haddii ay waddan ahaan lahayn maanta waddankiisu joogaa. Waxaa nala jooga maanta wasiirkii difaaca Soomaaliya oo diyaar u ah inuu calanka Soomaaliyeed huwiyo, mas-uuliyadda ugu sarreysay ee dalka ilaalintiisa iyo difaaciisa. Wasiirkee nala jooga inuu maanta qarannimada Soomaaliya imaado uu difaaco, maxaa la yidhahdaa, walaalkii Cumar Cartan. Awoodda ugu sarreysa ay dowladda lahayd hadday tahay inay hirgeliso inuu safarkiisa sii wato, waxa ugu sareeyey oo maanta madaxweynaha Soomaaliya iyo aniga aan ku safarno asaga wataa inuu ku safro xaq u leeyahay. Wax walboo dhacayna waa qadar Ilaahay. Looma diidin inuu ciyaar qabto, waxaa loo diiday waddanka. Waddanka iyo ciyaartana waa different. Mar walbaa ciyaaro ka dhacaan, laakiin ciyaar kastoo dunida ka dhacaysa in lagu soo casuumo, oo weliba Cumar Cartan wuxuu ka mid yahay garsoorayaasha caalamka wacdo si private ah in horyaalada qaar u soo qabto dalka. Marka xirfadiisa adduunyada u baahan, waxaana loo xushay inuu yahay nin cadaalad ah, xaqa garsooraya, ka shaqeynaya inaysan cidlo ku dulminin, wixii loo dhiibtay inuu kala caddeeyo. Waxaan sidoo kale rabaa bahweynta Soomaaliyeed inaan ugu baaqo in aan soo dhaweyn intaan ka baaxad weyn, maadaama airportka uu soo dhaweyn kale maanta haystay.
Soo dhaweyn intaan ka baaxad weyn aan u sameyno bahda sportiska iyo gaar ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee rabta inay garab istaagto walaalka Cumar Cartan, in ay galabta isugu imaadaan Istaadiyo Muqdisho oo aan rabno inaan ku sameyno soo dhaweyn ballaaran iyo khudbooyin aan ku garab istaagayno walaalkeen. Waxaan u rajeynayaa inay shacabka Soomaaliyeed galabta meeshaas imaan doonaan, garab istaagooda muujin doonaan. Sidoo kale mar labaad mar saddexaad ku celinaynaa, walaalka Cumar Cartan shaqadiisii wuu sii wadan doonaa. Hay'adihii la shaqeynayana way yihiin. Waxa ku dhacay ma waxa oo cillad oo farsamadiisa la xiriirta, waa cillad oo issue wadan wadan to wadan wixii ka dhacay. Waxaa Cumar Cartan saameyn ku yeelanaysa male. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxay ka qaadi doonaan tallaabay. Sports waa the best advertising, waa waxyaabaha ugu fiican oo magaca iyo sumcadda dalka lagu gado. Marka heerka uu maanta sumcaddeennii iyo magaceenni uu soo gaarsiisay, wixii nagu dhacay si kale aan uga faa'iidi doonaa. Waxyaabo kaleeto ka duwan oo aan rabno oo meelo hoose loo socdaan dib aan kasoo bandhigi doonaa. Inta imaaday waa mahadsan yihiin. Walaalka Cumar Cartan, soo dhawow, dalkaaga iyo dadkaaga iyo la joogtaa. Wax walba guul ahna waa heli doontaa, insha Allahu tacaala.
Saaxiibow, gadaal noqo wax yar, noo isceliya.
Toosiya gacanta, toosiya gacanta, toosiya.
Ninkan saaxiib waxaa le qoraysaa, maxaa u galaya taxiir le saaxiib madaxaaga hadda ku jira.
Dhammaan dadka meesha isugu yimid aad u mahadcelinaa, wasiirada, xildhibaanada, shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada, saxaafadda ku yimid. Waxaa rabaa wixii hore oo dhacay waa aragteen, laakiin waxaa rabaa si guud inaan dalkeena, shacabkeena Soomaaliyeed, dowladdeena u mahadceliyo istaagooda, kaalintoodana.
Xeerka
Laakiin waxay ka sheegeen in badan oo dadaalka qabanayeen.
weliya
Marka wixii dhacayna waa dhacayaan, qadar waaye.
weli hadhihine.
Marka si fiican ay u support gareyso intii taageertay oo maaragtay ilaa hadda meeshan ka imaanaya ila socdeen. Marka waxaan idiin ballan qaadaa, insha Allah, kan xiga in maaragtay aan tagi doono meel fiican aan ka tagi doono. Shacabka Soomaaliyeed inay taas ku bishaaraystaan kuna waxaystaan. Annaga dhan magaca Soomaaliyeed inaan difaacno. Soomaaliya leenahay, haddii ay xumaato iyo haddii ay fiicnaato, calankaas marka in asaga aan ku sabro, asaga aan naqaano, asaga aan wada difaacano, aan ka niyad jabin. Dhalinyarada inay ka niyad jabaan wadankeena ka waxaysmaan maaha. Aniga anoo daraad waxyaaba igu dhaceen, haddana maanta waddankeena soo taaganahay, meel kale aan rabin. Waxaan rabaa meesha haddana meeshii inaan kasii bilaabo, haddana meeshii ka duulaan tago. Marka dhalinyarada taasa ku dhiirigelinaa inay hore u socdaan, insha Allah. Aad aan mahadsantahay.
Disappointed are you now?